Dhalinyaradan ayaa ah kuwo ku shaqaysta dhaqidda gawaarida noocyadeeda kala duwan iyo bajaajyada si ay ugu maareeyaan noloshooda, waxayna caqabado ay ka muujiyeen xilliyada shaqada ay ku guda jiraan, ayadoona dareenkooda ku aadan arrintaasi ay la wadaageen warbaahinta, waxayna hadalkooda ku bilaabeen sida tan.
Gobolka Baay wayba ka hadalay micnaha shaqada ka hadale baawura dhige yaal baawur dhigaadlaa maybua tangana ka hadalaw mayba etaa micnaha baawurkii mayba ka dhigaaseeda $2 mise dollar mise $1 ibar ad lamba sidii oonay tayn awoodu oonay tay micnaha oo qofka sidii macaamil geeyayu. Inkastoo saas eta maybua haddana ad oonay tay baawurkii dhigday, baawurkii bahe hanagaday lankamay hanagaday ad lata mayle argaas haddana us oo wala oo haddi kile oo wala oo mogan kile walaagina adina Ilaahay bikiile og. Saas eta maybua unina saasa ka shaqaysadayn, haddana saas eta maybua ad walan qaadne qaadili ka here haddana korka kaharan saldhig liki jeesad ber afar beri hanka jaraas walaasay oo adinan awon id adu koo gudaasonan lahayn. Maybua dawladda mayba ku obsadaane ini oonay tahay shaqa oonay tahay tan kuduwan horta ina walaalka ina aawka ii layba micnaha dad walka siyaayan may fadaw may baahan micnaha dadku dhan muslimiin waayo, walaalo waayo, laakiinse mayba muslimiinkeyn laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah sallallahu alayhi wasalam. Laakiinse inkastoo saas eta maybua wal kasta oonay tahay micnaha dhiyaw badanyiin dad oo walaalnyagaan ee maybua oo badan badda ka dhammaadayan shaqa laan dartiya aageed micnaha ina walaalka ina ani dhali iyo oonay tahay adeerkee dhali iyo lay micnaha lahan wede mayn baahan. Markan tan oonay tahay la fiiriyo maybua tan walaaltinimada.
Qaybtan leerow wakaaladda buundada, gaar ahaan Bohorla, mayba eenaa iyo albanyaata badanna adaka dhowaad 25 qof ama la eena oo qabiilka reeben welba dhan ee Digili Marafla. Haddana si mayba kumid ahaa baawur ada likiindhiibide laalla baawurkaas meel kale walaa ku kahade ama meel kale wal ku dhumaayan may likile walaalo walaayan oo moqon lankeedaayidilay si wanaagsan iskugu tabteen mayleya walaasa oo moqon walaasan baahana qofkaas markan baawarkaas dhigay mayba usukowan dhiga intiisa. Horta dad badan oo ada is eraayan jaran inta elkulistiroogda iyo tuugiroogda is eraayan jaran lankan markan USA.
Meeliisa oo process-yay mayla raay maro oo shaqadiisa ee gorodow ya itixaan lagu qaaday markiisa mayla raay walaayusa balay gareeyo itixaankii ka guulaysada, laakiin adeershii baadii jaro sheena mayla raay lankiya shaqatada koos gareey arrintaas oo langwelba tahriiban baha ama duurka laga ama badka ka dhimada yoo koos gareey horta.
Waxaad iiga warbixisaa, waxaad tihiin dhalinyarada inta badan ka xamaalata gaadiidka noocyadiisa kala duwan markii la dhaqaayo iyo qurxinta gaariga. Ma jirtaa caqabado idinka aad kala kulmaysiin baabuurtaas idinka aad ka shaqaynaysin xilliyada shaqada aad ku guda jirtay?
Dabcan mayla raay dadka oo baabuurta dhigow naftir iyo mayla raay dhibaatada noocaas ee saameeya, waayo lanka haddii isu mayla raay hiraabti habaha meelo kooy baawur isu dhigo waayo baawurkii ha gala lanka lan isu gorodaayo ama lan in adeer shilay isu niibada, dabcan inuu isu walxadoba dhigi korto ama baawurkii liin dhiiboba $10 laka siiya hobleera $10 marka dhigo $2 marka dhigay lamadii dollar hob isa maaba ma ka filan babaadiisba ma ka filan usi shakhsiyadiis baan ka filanayn. Horta dadku isoo ku tabay ama idiisoo ku tabay warje isku dhaaf. Dabcan wali dhiyaase markaas inuu isu baawurkii dhig le riib wal ku had ama kotuga usuba baawurka gariiga ku lubay ama wal ku haday ba baawurka sheeno lakanaba naftir iiba.
Markii caqabadaha noocaas oo kale idin soo wajahaan ama idinka dad isu tago oo inta badan dhibaatooyinkaas markii qof ka mid ah soo gaaraan, qaab isu tagaysa isku caawinaysa miyaa jirta mise?
Dabcan hordhaan ma jarna, laakiin hata mayla raay hob oo dhibnoogaas lanka ka dhihi ini dadka oo us markaas isa noolin ama meelo iskala shaqeeyaan inaysan gurmada dhiyaas inin gurmadneena dhiyaas. Marka caqabada naftir wal iidan jaro waan wal oo jara jariyo.
Maxaad baaq weydiisanaysiin dowladda, ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed oo aad doonaysaan inay idin qabtaan?
Dowladdu walayaga wadaaso baan lahayn walowna hata kin sheegaayo biyo dulmaga kowanka ah. Masalan markii aan ku qaado hata Abdulqaadir maxaa Cali Yaraan ee Baydhabo ka dhaladay 37 sano jir lanka oo hata oo aan anta ku taba Beledweyne oo kale aan shaqa aan ka seeda oo aan abalay gareeyo ama aan hela beentay uma seedo kor iyadoo aan seedo korna hata isbitaalka Baydhabo markii aan ku qaadna raajiti taala meel raay dadka oo ka shaqeeyo beesi qaadayaan masheer 28 ka qaadayaan raajiti oo badan seeta meel raay walwali sheentay hay'ad oo dadka caawiyaa soo sheentay.
Markaasaa lakileyay may laraay shan $10, shan $10 roobadan shan. Haddii inta wal raajita la koosaara la fadaayo oo inta wal kooka jiran may laraay inta la koosaare shiliinka arag waa lanka raajitada ka shaqeeya oo kuukuwe lan oo dabagalaayo lankun haang ma weli raw oo maamule maaragaas kan maamulka ee naftirjay wali kama shuqulsinya sidiis lanka dulmii faday ama lanko kala may laraay xaqii lanko kala kasii faday inaad erjiye.
Maadayan wadankii Soomaaliyeed cadaalad darro badana ku jarta, cadaalad darradaasoo muhiim eta lankasta haddii usi shaqaale iyo misba meel oo ku shaqeeya u qabiilnimilka jeeyahay. Cadaalad darrada waliba anni ii la dhaladi hibloo ii la dhaladi yuma ah lamba aqoontis meel malka jeeyahay. Hata wali roognahay boqorlo Baydhow dad badanoo waana aqoon iyo ka shaqaysado koran leh oo waana baabuur dhigahayaan oo $1 baabuurka dhigahayaan. Taas wali ku darana baabuurka siisun dhigaa $1 $2 madiisu qaadada yaa tan waliba waa lanki hore hore waan kooye wala oo moqon be wal oo $1000 $2000 roogan ya waliba oo moqon yal ere wal qobsade lanki wal hiride lanku dhiibaw male habsiga ka jare lan dhiyawna male yelnama lanka shaga gelin. Dhalinyaradii waliba baaburan dhigahayaan shaqalaantaas iyo cadaalad darradaas aan kawiin madda hore. Marka lan welba walaa isu ku qabado karo karaanshi ini ku qabo.
Dhalinyarada ayaa inta badan waxaa soo wajaha shaqo la'aan joogta ah, taasoo keentay shaqo la'aanta dalka xilligan ka jirta. Axmed Iqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.